Waxaan Allaha qunaanjada iyo quudiye maroodiga cirkan baa caweyn lee barwaaqadu da'aysiyo, Allaha baddaa iyo berigaa abuuray ayaan baaqu diraya. Inantii iyadana form 4 maxay ahday ka baxday oo iyaduna ay qaadatay jaamacadda Beder xalayto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ehelkii baaba ila soo xidhiidhay iyo dadkii maxay ahday aanan aqoon. Imanka maasha Allah aad baaba layla soo hadalayaa, laysoo wacay. Waxaan ku yidhi alxamdulilah. Maxay ahday markaa inantii iyadana form 4 maxay ahday ka baxday oo iyaduna ay qaadatay jaamacadda Beder, khayr Allaha siiyo jaamacadda Beder iyo wixii maxay ahday abaabulay.
Daawadayaal, soo dhawaada. Hooyadaas idiin muuqata halkan ayaan ka baahinay maalinkii shalay ahayd, waxayna ka cabanaysay in ay wadato sideed caruur ah, xaajigeediina uu dhintay, ciyaalkeedana ay aada ugu rafaaday, ayna kusoo korisay agoonnimo. Laba caag oo caana oo ay gedi jirtay inay ciyaalkeeda wax kusoo bartay. Intaa wixii ka dambeeyey, qayb ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ayaa maamada waraysi ka qaaday, warbaahinta ayayna hor imaatay, waxayna sheegtay dhibaatooyinkeeda. Dadkii Soomaaliyeed durbaba waa dad aada u qalbi macaan, u fiican, wanaagsan, ixtiraam badan. Durbaba dadkii way u kaceen maamadii, wax fara badanna waa loo qabtay, dhaqaalena waa loo ururiyey. Maamadu waxay ku sugan tahay dhinaca iyo waqooyiga, waxayna sheegtay gabadh ciyaalkeeda ugu weyn inay dugsiga sare ay dhammaysay hadda, ayadana aysan jaamacadda ka bixin karin. Ugu dambeyntiina jaamacad Hargeysa ku taalla ayaa gabadhi sheegtay in ay ka bixinayso. Gabadha markii la weydiiyey facultyga iyo waxa ay rabtay baranaysana, waxay sheegtay in ay rabto in ay caafimaad barato. Ugu dambeyntiina jaamacad baa kafaalo qaaday oo free tiri, waxbaan ku barinaa, xilli 6 sana la bartaa, lixdaas sanaba annagaa haynayna. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad aada u wanaagsan ayadu, laakiin maamada dad Soomaaliyeedna kamaysa cabanaynin, ummad kaloo Soomaaliyeedna dhibaato kamay sheeganin, laakiin dhibka waxay ka sheegatay oo xoogow weliba aad xitaa maysa sii xanuujinine oo hadal adag xitaa maysa dhihinoo xun ah, waxay ka sheegatay dadkii xaajigeeda la dhashay. Waxay tiri, marka hore anigu dee islaan wadaadkeedii jooga baan ahaa, gurigaas ka joogi jiray, carruurtan xanaanaysan jiray, biilkaygana waan qaadan jiray. Tii Rabbi ayaa waxay ku imaatay, bay tiri, wadaadkaygii wuuna dhintay. Intaa wixii ka dambeysay waxay ila soo darsay, bay tiri, murug aada u fara badan. Maxaad qabataa? Ciyaalka maxaad siisaa? Xaggee baad geysaa? Xaggee baad wax ka qabataa? Ciyaalka kulley aabahood hanti ogama dhimanin, laakiin wuxuu ahaa uu nin magaalada u geli jiray oo wuxuu soo helaa siin jiray. Ugu dambeyntii maamadii ciyaalkii keliya markay noqdeen aad baan u wareeray. Marka waxay tiri, qoladii ninka uu ka dhashay ee caruurta ehelkooda ahaa markiibaa iigu dambeysay, tiri, xabaasha. Xitaa tacsiyada gurigii layskugu imaan jiray markii xabaasha laga dareera layguma imaanin, bay tiri, oo layma soo ag istaagin. Arrintaa shalay baan ka hadallo, waxaan dhahnay Soomaalidu islaamtu markuu ninkeedu joogo, hadday islaan xun ay ahayd ama reerka ay soo dhaweynayno gacan adagoo dadka indhaha ku gubi jirta ay ahayd, dhaqan waxay u leeyihiin inay ayagana hadduu wadaadkeedu uu dhinto wax naxariisa inaysa u gelinba. Waayo waxay dhahaan islaamtu ninkeeda oo nool ayay dumaal heshaa, dadkuna xidhiidhiyaan. Marka islaamtu kolley waxaan u malaynahayaa ma dambaabi karne, ayadu kolley layskuma un qalbi fiicnayn, waayo ma dhihi karna dadkaasaa xumaa ama islaantan baa xumayd, ma dhihi karno, laakiin sabab unbaa jirta un kolley dadka ay ku kala tageen. Marka waxay tiri, xitaa tacsiyadii guriga maysa imanin ehelkiisi, ilmihii. Marka aniga iyaga unbaa ismutaysanay. Naag sii shaqayn jirtay ma ahayn, naag suuqa wax ka taqaana ma ahayn, lacag haysata ma ahayn, meel aan ku dhaqaaqan garan waayo. Habeenkii oo dhan baan guriga qolka ku dhex ooyi jiray oo aan, waxay tiri, aada u ciilo. Ugu dambeyntii Ilaahay baan tawagalay, magaaladan galay, caanaan iska galay, tiri, ciyaalka caanaan kusoo korsaday, laba caag, xitaa caano badan ima imaanin, laba caag oo caano ah labadaasaan gadgadahayay. Intiibaa Ilaahay ii barwaaqeeyo, iga dhiga idin bacaso, intii unbaan ciyaalka ku biili jiray tiri oon ku xanaanin jiray. Ciyaalkii iskuul bay barteen, qur-aan bay barteen, Way koreen ciyaalkii, kii ugu weyna waa 18 jir bay tiri, oo gabadhan hadda dugsiga sare dhamaysay, inta kalena way ku wada daba jiraan. Marka maamada sida ka muuqatay aad bay u qalbi fiican tahay. Wax kasta waxay dhihi alxamdulilah, israaqada Ilaahay baa bixiyay, alxamdulilah, wax kasta Ilaahay ayaa noo fududeeyey, alxamdulilah. Aad bay u qalbi wanaagsan tahay, qof xun kama muuqanin. Laakiin ma garanayo sababta dadkii ehelkii arxanka carruurta u ahaa ay maamada u gooyeen oo ciyaalkooda ay ugu imaan waayeen. Waayo ciyaalkan hadda markii waayaan, gabadha hadda waata dhakhtar bay baranaysaa. Hadhow waxaa laga yaabaa dhakhtar markay noqoto, ayadoo isbitaal dhan haysata, dhakhtar weyn ah, inaad adigii ehelkii arxanka u lahaa usoo baahato isbitaalka imaato, inay ku caawisada hadhow rabtaa. Laakiin markay yarayd way og tahay inaad cidla kaga tagtay, cuqdad iyo dhibaato fara badan ayaa ku abuurantay gabadhaas oo ay ku kortay, oo la dhahay adeerkaa wayna nacay, awowa wayna nacay, eedidaa wayna nacday, dad wax dad malahdiina waa layna xoray. Aabbaha markuu dhintay ciyaalkii waxbaa loogu sheekayn dhagaxmo aad u fara badan. Marka ciyaalku cuqdad iyo xiqdi ayaa uurkooda ka buuxsami. Saas darteed ilmuhu hadduu mar cuqdadaa la koro, ilaa isagoo weyn way ku jiri, waayo waxaa loogu sheekeeyey dhibaatadii silaxu kusoo koray iyo qaabka dadkii ehel ay wadaageen ay oola dhaqmeen. Gabadhaa marka haddaad u baahato oo dhahdo icaawi walaalay, isbitaalka iyo ilmaha ii daawe, ama xita kale lacag ma hayee ii daawe aad dhahdo, hadday kugu adkayso hadhow haa dhihin gabadhii ina hebelahayd baa igu adkaysay, aan qaraabada iyo arxanka isku hayn. Waayo marka hore adigu laftaada weji mada abuurno, ciyaalkood ku ciyaarta. Marka waxaa la ogyahay, inkastoo ay tahay in Allaha maca saabiriin oo kuwa sabro Ilaahay macooda uu yahay, haddanana badanaa ilmuhu markay yaryar yihiin oo cuqdada xanuunka badan ay kusoo koraan iyo dhibaatadaas, waxaa laga yaabaa inay ku noqoto mid qaangaadhahon weligoodba ka go-inba, oo la dhaho ehelkiini baa saa inii galan. Kuwo iska iloobana way jiraan. Sidoo kale waxaad arkaysaa niman ciyaal intay dhaleen oo islaamka dhaleen haddana iskaga tegay oo xooray, ilmihii weyn oo hadhow wax bartay ee jaamacado ka baxay, dowlad u shaqeeya ama dibadaha aaday, inuu haddana aabihii iska soo doonto oo haddana dhaho waa aabbahay, oo hilibka iska dhaqaaqo, haddanana wax ku taro. Marka dadka waalidiinta ilmahooda marka hore waa inay u naxariistaan ayagu oo si fiican u barbaariyaan, oo maxaan ku dhahaa ay ilmaha si fiican oo khaaliqunaasa oo la dhaqmaan. Hadda iyo dan gabagabadii maamadii aan usoo noqonay dhinaceede, ee maamadii horta way guulaysatay, lacaga fara badan waa loo ururiyey. Waxaa kaloo ay heshay gabadheedii jaamacad free ayay u heshay oo baranaysaa hadda, Ilaahay mahadii bay ku jirtaa, baashaalka adduunyada kama qasbo. Waxaasoo dhan waxay ku gaadhay dadyowa Soomaaliyeed waa dad aada u qalbi fiican, iscaawiya. Badanaana qof Soomaaliya goomoon markay arkaan oo dhibaataysan ma ku xidhaan qabiil iyo ree hebel iyo meeshe kasoo jeedahay, qof walba wuxuu tari karo oo sida qowla bixi karo iska soo tuuraa oo u bixiya. Marka Soomaalidu dad aada u wanaagsan weeye, laakiin hal cudura keliya ayaa Soomaalida haya oy u baahan tahay in la daaweeyo, baaritaanna la raadiyo una laga baaro, lagamana daaweyn karo, dhiigoodu la qabsaday. Halkaa cudur muxuu yahay? Waa wax la dhaho qabyaalad iyo qabiil iyo qurun, waxaasaa ka batay. Ninka Soomaaliga wax waad la cuni, cidla kaaga tegi mahayo, lacag wuu ku siini, wuu kuu dagaali, dad kaloo ajaanib hadday haystaan naftiisao dhan buu kuu huri. Balse maalinkii la dhahaa reerkiini iyo reerkooda isku dhacay, kurkuu kaa goynaya, waxaa ma garanayo iyo saaxiibbaad soo hayda. Marka Soomaalida waxaa lagu abuuray wax la dhaho qabyaalad, waana midda 30 sano dowlad la-aan uu waddanku u yahay, silaca uu ugu jiro, ee Etoobiya global ay uga soo gelaysay, ugu hanjabayso, ee Afrikaan oo dhan iyo sankadhuudhi oo dhan uu ugu soo hanjabahaye, ilka doofaar la fahansay ay u noqotay, waa qabyaaladda waxa soo galay. Marka Soomaalida waxaan leenahay Ilaahay ha caafiya, sida kale aad bay fiican yahay, laakiin qabyaaladan iyo qurunka dilka Ilaahay ha ka saaro. Waayo dad muslima isku sheegahayaan oo diinta ku fiican oo tukada oo sooma oo salaada, haddana way islaynayaan, dilkay aad ugu badan yihiin. Soomaalidu diinta waxay kaga dhaqataa markaad fiiriso inta salaada keliya iyo tawxiidka, oo leeyihiin muslim baan nahay iyo salaada bis, laakiin wixii kaloo dhan way tuureen. Dadkay iska laynayaan, xoolahay dhicahayaan, balaayo dhibaato dhan bay isu geysanayaan. Marka waxaan leenahay Soomaalidu Ilahay ha soo hanuuniyo, maamadaana si fiican ayaa loo galay. Waxaan leenahay guulayso maamo iyo maamooyin kale Soomaaliyeed. Maamooyinka Soomaaliyeed dhibaato fara badan ayay ciyaal kusoo koriyaan, oo laga yaabo ama ninkeedu u geystay ama dan ay ku dhacday, oo laga yaabo xaajiga si tanoo kale ku dhintay, ama mid waxaa dhici karta ilmihii lagu xooray oo meelaha ku rafadsano, qudaarta iyo caanaha iyo meelaha shaahiyaha ku gadayso, ilmahaasaa kusoo korsatay, ilmahaas ayaa haddana loogu hordegdeglayn. Marka Ayaa dhexda waxaan arkaynay Boosaaso hooyo gabadhii ay soo korsatee teedahayd yuu nin furay oo weli aan la korinin, oo gabadhii ay maamadu la soo daala dhici jirta, wax soo bartay, yuu ninkii odayga ahaa ee furay yuu intuu meel cidla nin ka siiyey oo lacag ka qaatay. Marka maamadii way xanaaqday, waxay tiri: "Maandhow, anu gabadhayda kulama rabo iyo ninkaa ku siiyey, gabadhayda ifur." Wiilkeena markuu ka yar dhaga adeegay, waa tii intay toorida soo qaadatay ay dalamsiisay, ay dishay wiilkii. Dhinaca Boosaasay ka dhacday, Puntland. Marka dhibaatada waxaa keenay maamada xiqdiga iyo dhibaatada ay ilmaha ku korisay iyo silaca ninkaas uu u galay iyo haddana gacan dhaafka uu ku sameeyey. Marka ragga Soomaalida waxaan leenahay, war dumarka si fiican ha loola dhaqmo. Daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabeynaa.